Jarmalka hadduu tagay, muddo uu joogay, muddo dhowr bilood uu joogay, waxaa la yidhi waa xanuunsan tahay, madaxaana xanuun yar kugu jirta, bura kugu jirta, inta ka hore meelaad kasoo dhacday, buradaas wax yar waayo, waa lagaa daaweyhaa, waa kaasaa, waxba barbaleen male. Waa isoo wacay, waxaa tiri: "Hooyo miyaa haa, intaa buro iga taala la dhahoya, wax barbaleen ena ma laha, hooyo waa iska daaweeya, hooyo iska dhaaf kaniinyaal iyo waxaas raas." Hooyo waxay noqotaa ana ogo wasire, waa kaasaa, takhaatiir aastay. Warkii markaasay ugu dambeysay muddo markaa waysana.
Markaas wuxuu joogaa Jarmalkuu joogaa?
Jarmalkuu joogaa.
Marka markay ku leeyihiin wax yar waaye.
Haa.
Waa hooyadii dhashay Maxamed yarkii ku xanuunsanaa dalka Jarmalka ee xaaladda adag ku wajahayay gudaha dalka Jarmalka, xaaladiisa caafimaadna markaasi laga deyrinayay. Runtii hooyadan oohin ay afka furatay oo ilinta xitaa way ceshan weyday, iyadoo markaasi waraysi toos ah laga qaadayay ayaa waxa ay sheegtay arrimo fara badan oo runtii iyadu ay ka warhayso, maadaama ay hooyo tahay, yarkaas Maxamedna ay iyadu dhashay. Runtii xogo kale oo naga qarsoonaa ayay haysaa, oo waxay sheegtay in dhakhaatiirtii qalay Maxamed ay runtii qalad weyn ay galeen, maadaama Maxamed iyo weliba dadkii Soomaalida ahaa ee ka agdhowaa intooda badan ay ahaayeen kuwo sharci la'aan ah, dalka Jarmalkana sharci la'aanta ay markaasi xaaladdu ay adkaan karto. Maxamedna uu sharci la'aan ahaa, qaliinkiisa iyo sharci la'aantiisa markay isku soo aadeenna dhakhaatiirtii ay dhaheen ninkan waynu u nasteexaynaynaa oo waaynu u naxariisanaynaa oo dil uusan markaasi ama geeri uusan ku dhibaatoynaynin aynu dilaynaa, oo laga celceliyey. Hooyadan sir fara badan oo ku duugan sheekada Maxamed ay bannaanka keentay. Sheekadaas ayaan rabaa, saaxiibyaal, in aan halka idinkula wadaago. Saaxiibyaal, dhammaantiina soo dhowaada, dhammaantiina muuqaalkan la hikreeya. Wax kalena maanta ama caawa idinkama codsanayo, waxaan idinka codsanayaa in Maxamed aad dhammaantiina usoo wada duceysaan inuu markaas Ilaahay caafimaadkiisa uu dib ugu soo celiyo, familkiisa oo ay hooyadiis macaan ay ka mid tahay oo runtii u hamuun qaba, xitaa la xanuunsanaya Maxamed dartiisa, markaasi kulansiiyo iyagoo caafimaad qaba mar kale. Ilaahay waa uu awoodaa. Idinkuna qaybta hoose ee faalada ugu soo duceeya, saaxiibyaal. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Waxaa keliya oo maanta ama caawa muuqaalkan aan idinkaga dhex codsan karo ayaa ah ducadaas oo keliya. Ducadeennana waxaa laga yaabaa in 40 qof annagoo gaarayna inta aynu yarkan u duceyno oo markaasi ducadeyna uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga aqbalo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Hooyadii Maxamed dhashay ee hadda afka furatay oo runtii bannaanka keentay arrimo fara badan oo quseeya xaaladda wiilkeeda iyo weliba sida ay wax u dhaceen, weliba xaaladda uu halka hadda ku sugan yahay, weliba qaliimadii kala gedisnahay lagu sameeyey, xogta ay ka hayso. Bal aan idinkala laxbax, saaxiibayaal, hooyadan oo runtii ilmada xitaa ceshan weyday, kadibna isku soo laaban doono, xogo fara badanayna markaasi bannaanka keentay. Muuqaalkeeda ila daawada, saaxiibayaal. Qaybta hoose faaladana aynu yarkaa ugu soo duceynay Jarmalka ku xanuunsanaya.
Wiilkayga Maxamed Cumar Xuseenaa la yidhaahdaa, Aamuudaya loo yaqaanaa. Maadaama wiilkayga horta marka ugu horeysa annaga waxaa ka imaanay gobolaa ka imaanay. Wiilkayga gobolaa kusoo dhaqmanay, beeraleyaa aheen, haa, beeraleyaa aheenay, gobolaan joognay. Wiilkayga meesha kusoo barbaaray, alxamdulilaahi. Markii dambe agoonnimo aan kusoo kornay, hooyo wuxuu yidhi: "Maadaama wiilkaaga horeeya aan ahay, waa kuusoo shaqeynaa, meel walba meeshay lugteyda gaaraysaa tagaa." Waa baxyey, Ilaahay amarkiisa Turkigow ka baxay, Gariigow maray, sidii uu Jarmalka uu ku tegay. Jarmalka hadduu tegay, muddo uu joogay, muddo dhowr bilood uu joogay, waxaa la yidhi waa xanuunsan tahay, madaxaana xanuun yar kugu jirta, bura kugu jirta, inta ka hore meelaad kasoo dhacday, buradaas wax yar waayo, waa lagaa daaweyhaa, waa kaasaa, waxba barbaleen male. Waa isoo wacay, waxaa tiri: "Hooyo miyaa haa, intaa buro iga taala la dhahoya, wax barbaleen ena ma laha, hooyo waa iska daaweeya, hooyo iska dhaaf kaniinyaal iyo waxaas raas." Hooyo waxay noqotaa ana ogo wasire, waa kaasaa, takhaatiir aastay. Warkii markaasay ugu dambeysay muddo markaa waysana.
Markaas wuxuu joogaa Jarmalkuu joogaa?
Jarmalkuu joogaa.
Marka markay ku leeyihiin wax yar waaye, waa waxa keeni doono in lafti madax oo dhan la dejiyo oo wiilka noocaa noqdo.
Haa. oo dhibkan uu ku galo Haa, oo madax dhan barbar dhan la jabiyo, ehna muxuu ahaaye, caloosha laga jeexo. Hadda tubo intay ugu jirtaa, mid calooshay ugu jirtaa, midna qaskay ugu jirtaa, saddex meel.
Yaa saxiixa marka in si loo qalo?
Saxiix asaa isa saxiixay leeyihiin, ani un saxiix ma aqaana. Ani meeshaana jooga, baadiya ku dhaqmay, nin wax saxiix nin kaleenta ma aqaan. Weligay aniga xafiisna ma tegin, social mediana ma imaan, beerle iska hen, meelahaasa iska joogna.
Wiilkaaga naanees ma laha?
Ya?
Naanees ma laha? Maxaa loo yiqiin magaciisa?
Aamuuday, Aamuuday lee waay.
Magaciisa caadigaana?
Maxamed Cumar Xuseena la yidhaahdaa.
Waxaa lee sheegay marka hore inuu ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya.
Marka hore ciidamada Imaaraadkaas ka tirsanayay dowladda. Markii dambeeta uu galay shahaada dugsi sare watay, waa tegey imtixaan, waxaa loo qaaday koorso oo 6 bilood eh, xagguu ka baxay. Markii koorsada uu dhamaysto xagga iskaga sii baxa.
Markii ciidamadii Imaaraadka ay burbureen kadib uu baxay.
Ha, uu baxay.
Haye.
Ha.
Marka hadda isbitaalkii wiilku uu ku jiray maxay leeyihiin?
Isbitaalkii waaba ka bixiyeeni, daawo uma hayno, 2 sano aan hayno, daawo ma u hayno, waxa u hayno male, waa u raaxayna, cirbadaa durayna ha yireen. Marka Ya oo u raaxayna waa inas dhintaaba rabnaa, maadaama uu nolosha ay dhibayso naftiisa, naf wuxuu qabaa.
Hoose ah. Maadaama waa xaalad in la dili la waayo alshaan.
Haa, saasay yireen, waa u raaxeehaynaa. Marka cunugaygana alxamdulilah masaakiin waayo, agoonnimaa kusoo koriyey. Marka waxaa rabaa Soomaali weyn in waxay qabato. Qabiil ma qabo, waxaas qabo male, qabiil ma qabo wiilkayga, qabiilkiisa dir waaye, biimaal waaye, xildhibaanadina wax waa ii qaways. 2 maalmood oo tagay albaabka aliga soo raactay.
Xildhibaan gurigiisa hor fadhiisatayaa waayo oo hadda aad leedahay.
Maxamed Soomaali iyo Abshiro labadaba waa tegay, waan liiga soo raacday, ciidanka meesha joogana isoo raacdeen. Markhaateyn leedaha waa la soo duub, waa kana wiilshee soo duub. Aniga horta mobile maba haystay. Marka alxamdulilah ilaaha qabaa. Midda lamaad Soomaali weyn waxaa rabaa in isoo garab istaagto oo muxuu ahay wiilkayga liiga.
Dulqaada hooyo si aan waraysi u wadano. Waa dareemi karnaa xaalad xanuun badanaa kugu dhacday.
4 maalmood ma cun raashin, ma cun. Saanaa u alla arkaysa hadda saa markaa meeshaan taagnaa waa arkaysa inaa gidaarka haysta, wadnaha dhamaa kasii mooya. Saaka waa soo bax, waxa ma soo cun, raashinka dhan wadnaha ma ii qaaday.
Sababta ay kula soo xiriirayaan hadda waxay rabaan ma ogolaasho inaa ogolaato wiilka in la dilo?
Maya, wiil waxaa ila soo hadlay oo qoladan Habargidir ahaa ila soo hadlay, waxaa tiri kow telefishinkaas ka soo qaaday inuu meesha u tegay. Wiilaa la soo hadlaya yir wiilkaasaa xanuun, wiilkiyaa tegay safaarad meesha uu ka tirsan yahay, nambarkiisa magaciisa buu hayaa. Wiilkii waa la fiiriyey, markuu arko social media soo dhigay, isagaa soo dhigaya, hooyadiisaa loo geeyaa, hooyadiisaa loo keenaa, maadaama hooyadiisa uu u baahan yahay wiilkan saan uu yahay uu kaduutay haba u jijimcisay, hooyadiis waa in loo soo keenaa. La waxay waa ii dacwooday wiilkaas, meel walbou galay, meeshii waa loogu diiday. Islaantii isaga oo waxaa ka eeday wiilkayga hayse waa loo diiday oo gaasho aheed waa u diiday. Waxaa idin saamala wiilkaa soo hadlay ma wiil oo kooma ku jiro tacbaan ma hadli kar, waa loo diiday. Markii dambe wiilkii waa baxay, meesha asaga uu ka tirsanaya u tegay, Maxamed Ibraahim ay yiraahdeen, Axmed Ibraahim ay yiraahdeen, meeshii uu tegay sidii hadda waaye wuxuu igu soo gooyey safaaradiisa loo ogolaaday, meesha waxa iga soo gooyey visa iga soo gooyey, wax dhan iga soo gooyey. Hadda waxaa la yidhi $5,000 la rabaa oo muxuu ahay damaanad meel lagu dhigo, maadaama hooyada imaanaysa 2,000 meela loo kireeha ma lahay ma aqaan, 3,000na meela loo waxaas la yidhi. Meeshii wax ka keenaya male, xildhibaanadii haddii u tagana waa laiga soo raacday. Se waxyeelaha markaana masaakiina abeerle iska ahan wax haysta male.
Xildhibaanadii baarlamaanka ku matalana si fiican kulama hadlin oo kulanba?
Maya, waaba iga dhuunta ko Maxamed Soomaali ko marka albaabka istaaga, asagana albaabka uu saan ugu soo gala ciidankiisa, asaga albaabka oo gala qabaa lagu soo siiyey. Waryaa baxaa la yidhi, habarya meeshaa fadhiista, ana video haliiga duubaa iri inaan tagay markhaati caddaynaa ka rabaa. Waa la tegay, Abshiro baa tegay, ma joogaa la yidhi, dibad how jiraa. Waa la soo waxay xildhibaanadii wiilkay ku matalayna waa ayaga. Kan kale oo nabad suldaanka oo Ibraahim Cali Xaaji, cid ani oo hadda maanta ay waxaysata ma
Markaan kasoo gudubno hooy arrinta dhaliilta xildhibaanada aan kasoo gudubno. Wiilkaaga qaliina lagu sameeyey, madaxii qaybta koraa la dejiyey.
Ha, dhinaca dhan foq dhanaa laga bixiyey.
Wiilashaada kale waxay ii sheegeen in kadib qollees ka dhigay oo la yidhi markaan kadib daawo siimeyn waa dilaynaa.
Haa, daawo lama siiyo, waaba dilaynaa, waa loo raaxeya la yidhi, cirbadaa duraynaa tiri gaalada, cirbadaa duraynaa, waa raaxaynaa, waa dhimi waay ninkaani. Haye. Qaybihiisa jirkiisa dhan waa maqanya.
Maskaxdii qaybta koreed lafta la fujiyey intee la geeyey?
Walla hadda meel la geey ma aqaan aniga. Kolley Soomaali badan oo meesha joogto waxay yidhaahdeen hooyo waxaa la geliyay leeyihiin farinjeeray ku jirtaa ha la yiraa lalahay. Wiilaa jooga hadda oo muxuu ahaaye meesha oo joogo oo Soomaalida ka mid eh oo ila soo xiriiraya, hadba marba aan lahay hooyo oo ku duceey ha iigu tag wiilkaas iisoo fiiri aan lahay aa joogo. Marka wuxuu yidhi hooyo meelaa la geliyaa la dhahay, kolley waxaas rabaa loo yar loo qabto, loo dacwoodo, wax u dacwo hooyna ma arko, wiilkaaga iqaamo ma laheenin, adigana haddii inta lagu keeni lahay aboosta haleesir loo yaraa la qabsan lahay si degdeg eh waa ku heli laheeday.
Waxagiisa laftiisa waa lagu helay wixiisa.
Waddanka dowladda uu leeyahay, haddii dowladda Soomaaliya ka hadasho oo Jarmalka lagu yiraahdo kiis noocaasaa waddankiina idinka yaallo, waxbaa loo qaban lahaa inay xildhibaanadii raacaan ahayd.
Ha. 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 Ha, aawahe wax i raacoye male, wax waxay male, way u dhageysteen. Midab anaa lii midabta kore wiilka agoon waa aabihiis mar hore u dhintay, adeerna waa dhintay, hal adeer uu qabe. Habartaan Hawiyaha ee wiilkeeda meelihiisa ku dayacnaaday leeyihiin. Ani Soomaali way to. Soomaali way waxay qabad ummadda dhow Maxamed waxay qabad cunugayga saan uu yahay waa arkoysiin. Weligay xildhibaana muu tegin, waxna muu tegin.
Jaaliyadda Jaaliyadda mala xiriirto hooyo?
Jaaliyadda meesha joogto waa loola xiriiray, wiil meesha jooga ula xiriiray, wixii dhan u sheegay. Marka waxay yidhaahdeen waxaa u raadihaynaa kii xumaaye, wax daawo loogu soo gado meel barbaataa loo raadihaa, lamana ogola in laga soo bixiyo yidhahdeen gaalada. Adiga intay imaata waaye Soomaali weyn ha kuu kacda, hadday kuu kacaysa waa kaasaa, adiga meel ha tag, shoshiimeeda ha taga yireen. Saasaa shalay ugu imid kan marka ugu imid gobolka Shabeellaha Hoose.
Carruurtaada kale askar waaye?
Ya. Ha, labadaa leba iga wiilshayda, kan saddexaad asaas ahay ii weynaay.
Wiilashaada kale askar waaye? Labada kale midna waa booliis, midna waa military.
Ah, military waa ka madaxtooyadaas joogaa, xaasoo u leeyahay, kaasna boolis waay, xaasoo u leeyahay. 200 maxay u tarey?
Wiilashaada dhan qaranka u shaqeeyaan?
Ya.
Wiilashaada dhan dowladda u shaqeeyaan?
Ha, dowladda u shaqeeyaan, qaranka ay u shaqeeyaan labadoodaba.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd hooyo?
Dadka Soomaaliyeed waxaa weydiisaa inay soo garab istaagaan, maadaama wiilkayga u saan yahay oo qaliin lagu sameeyey oo lagu barbartayba asaga oo Jarmalkana oo joogo, agtayda oo joogan. Waxaan rabaa ma ina wiilkayga liigeeyo oo ay soo garab istaagaan aan rabi lahay. Ha, ummadda Nabi Maxamed, Ilaahay idankiisa.
Hadda markaa u baahato wiilkaaga inaad aragto amba aad la xiriirto, maxaa samaysa?
Wiilkayga waxaan rabaa hadda aan tago oo u tago Ilaahay oo u geeyo, waxaa qabsan lahay waa dacwey lahay gaaladii oo muxuu ahay ku barboorata wiilkayga in muxuu ahaay magdhow ay ka dhiibaan ee muxuu ahaay ay ii waxeeyaan.
Maya.
Ninka ay ii soo xiraan.
Hadda markaa u baahato wiilkaaga, intee ka wacdaa, intee kala xiriirtaa?
Ha. Wiilshaana ii wacaan, wiilshaana ii wacaan, xaggana gabraa ii joogto markada.
Ha.
Oo wiilkaas xagga jooga nala soo xiriiriyo. Wiil siid yaraa inaa na soo xiriiriyo.
Ma lagu tusiyaa oo ma lagu hadal siiyaa marka?
Wiilaa ayaa soo xiriiriye, nambarkiisa na siiyey, aa ku waxaysanaa. Ha, wiilkaasaa na soo xiriiriye.
Waaya hooyo, dhib male, dadka Soomaaliyeed ku caawin doonaan.
Insha Allah.
Hadda waxaa jeceshahay in invitationkaas maadaama aad heshay inaad Jarmal aaddo, baasboor ma goosatay?
Ha, baasboor waa gooste.
Marka inaad xagga tagto waxaa lagu yidhi annaga ma dacweyn karno, sharci ma lihin.
Ilmaha ii gooyeen. Aa, sharci ma lihina yireen.
Adiga inaa imaato wiilkaa u dacwooto waay.
Haa, u dacwoota asaga sharci ma laha la yiri. Kow annagana mu dacwo karno, maxaa lama dhalano, isku aaba isku hooyo ma nihin. Ehin qofku waxay ku yireen maxaa u tahay ku leeyihiin as yiri. Maadaama hooyada aad tahay wiilka in agoon yahay liiskiisa wixiisa dhan waa lahaaya yiri, islaantii gaalada hayso waa haddii aad imaato waa wax kasta waa fududaahayna is yiri, waana u dacwo kartaa wiilkaaga.
Dowladda Soomaaliya, maadaama wiilkaa waa wiil qaranka soo shaqeeyey, marka dambe shaqa la'aan ku dhacday, wiilashaadu qaranka ay u shaqeeyaan, waddanku dowladda uu leeyahay, dowladda Soomaaliya maxaa ka codsan lahayd?
Ha. Ha. Ha, dowladuu leeyahay, madaxweynaa joogo, Xasan Sheekh Maxamuudaa joogo. Asaga madaxweynaha laftarkiisa waxaa rabaa inuu soo garab istaago oo wiilkayga la ii waxeeyo oo safaaradda Jarmalka oo ii qabto, dhiiggiisa as iiga qaado.
Oo dowladda Jarmalka lala doodo.
Haa, lala doodo. Maxaa jira wiilka Soomaali waaye, maahan gaal maahan, wiilkayga Soomaali waaye, Muslim waaye. Ayagaa dhibaateeyeen, waa ku barbarteene xididihiisa, waxagiisa waa kelyihiisi, beerkiisi, calooshiisa halkaa waa dhambalan tahay. Koofana inta waa fuqsaya, garkaa waa ka fujiyaan, inta waa ka fujiyaan, meel walba waa ku barbarteen, dhakhaatiira ku barbartay oo Jarmali ah. Haddana 2 sano markuu meesha yiili waa laiska soo riday, waxaa laiskaga soo riday meel oo waxa ah qol oo dhimashada lagu sugayo. Ilaahaa jooga.
Wiilkaaga meeqa sano jir waaye?
28 sano waa.
Ma guursado walba carruur ma ka tegey?
Hal gabra oo joogto.
Waa asiga dhalay?
Haa.
Markuu baxay xaas muu lahaa?
Maya, waa furiye.
Ha.
Haa, waa furiye. Asoo Turkiga joogo oo furiye, asoo Turkiga joogo oo furiye. Gabarta reer Kurta waa reewaa.
Ha.
Eediisi le dhashay.
Isaga Biimaal waa, adina waxaa tahay Hawiye. Hawiye ka taade?
Abgaal.
Ha.
Horta Abgaal ah, Cabdalla Caroona ah.
Waa gartay. Waxaan rajeynaa hooyo dadka Soomaaliyeed ayagoo qabiil kuu fiirin inay ku caawiyaan, dowladduna ay ku caawiso.
Ana qabiil dhan maba rababa. Haa, qabiil dhan maba rabo. Ana Biimaalaan rabin, Hawiyaan rabin. Waxaan rabaa in muxuu ahaaye wiilkayga Soomaali weyn ay caawiso, maay iyo maxaa tiri.
Lagu soo garab istaago.
Dir iyo Hawiye iyo Daaroodba intaba.
Ay garab istaagaan.
Waaya hooyo, waxaan halkan kugu qori doonaa lambaradaada.
Insha Allah.
Waxaa ku dhaca wiilkaaga dulmi waaye.
Dulmi aada u daran waaye. Ilaahay ka jasee. Gaal waay, gaal gaal ma aa naxaay. Haddana dad oo kartile male, xildhibaan u doodeysa male. Ehe, dowladdii sida waaye, alxamdulilah, Ilaahayaa jooga.
Waxaan rajeynaynaa wiilkaaga in maaragtay xaaladiis la galo, dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan.
Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegays maa jiro?
Maya, ana waxaa la rabaa wiilkayga in la ii garab istaaga oo la ii geey la rabaa. Ana wax kale ma rabo. Wiilkayga saana u kadutay oo jimci lahaa korkaana u jimci lahaa haddii oo aniga jilbahaygaas igu dhintana, alxamdulilah. Ani dhimaan dhimahayn, nin aan dhimahaynin ma nin walba waa dhimanaa adduunyada, nin walba saacadaas ku waxa waaye meeshaasuu ku silacsan yahay, waa silacsan yahay cunugayga.
Lambarkaaga faraha shan waaye.
51.
51.
94.
94.
72.
72.
Haa.
Hooyo, lambarkaasa meesha lagugu qoraa, dadka Soomaaliyeedna way ku kici doonaan, dad dhiig leh oo Soomaaliya oo sharci lah Jarmalka degan.
Insha Allah.
Oo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Jaaliyadda halkaasna haddii muuqaalkan loo gaarsiin kara hala gaarsiiyo, madaxda ka shaqeyso, ayagana garab istaagaana jeclaan lahayn.
Insha Allah.
Waxaan rajeynaa hooyo in lagu caawiyo.
Insha Allah.
Qalbiga ana xanuujisay, sabar hooyo Soomaaliyeed, iimaan badanaa tahay, waa dhammaan insha Allah.
Alxamdulilah. Ana ma soo bixi lahayn wiilkayga markaa lasoo dhigo, wiilka aan soo dhigayo yiri habarta maamada waa in loo keenaa wiilkan saanu ku dhiban yahay, wiil Soomaaliyeed waay oo yiri saasa. Markaas ana meesha ka soo baxay, Shabeellaha Hoosaa kasoo baxay, intaa imid. Haddaa imid intaa waxaa lahay hooyose waay waa sug wala waxay saa ulahay. Markii dambe wadaa iri social media igeeya. Weligay social media lama tegin, muxuu ahay, xafiisna ma tegin, dacwad ma tegin, oobe ma layga qorin intaan ani aan dhamahay.